Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa shaaciyey in 1500 oo qof ay soo xaraysteen shaqooyin ka bannaan qaar ka mida wasaaradaha iyo hay-adaha dalka oy hore u baahisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana halkaas ku sugnaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha hay-adaha dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadashay Ifraax Aadan Cige oo agaasimaha shaqaalaysiinta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdi Aadan Diiriye madaxa mashruuca Bangiga Adduunka, iyo Master Simon oo isaguna la taliyo kala shaqayn doona hay-adda shaqaalaha hanaanka loo kala saaraya shaqaalahani soo gudbistay boosaska kala duwan ee ka bannaan hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda.
Waxaan doonaya warbixin kooban inaan ka bixiyo inta soo xareysatay positionada aanu xayeysiinay muddada hawada ku jiray labada usbuuc. Positionadaasoo dhowr wasaaradood aan u qaadanayno oo ahaa hay-adda shaqaalaha, maxadka hay-adda shaqaalaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda, shaqogelinta, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Wasaaradahaas ayaa positionada loo qaadanaya. Panelkiina halkan ay wada fadhiyaan oo nagala shaqayn lahaa hawshaas. Muddo ay qaadanaysaa hawshaasi, waa hawl aada u culus. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajeynaya Ilaahay noo fududeeyo xilkaas gacanta aan ku hayno.
Kooxdii labaad TMB aan qaadano ayay noqonayaan oo tiradoodu ay dhantahay 26, isugu jira agaasime waaxido, head of unit, madaxa sectioniska, officero loo qaadanayo wasaaradda. Tiimkan waxaa la doonaya insha Allah inay xoojiyaan wasaaradaha loogu talagalay qorshuhu ahaa. Marka stageka hore wayn soo dhaafnay. Waxaan rajeynayaa in kala xulistooda iyo doorashadooda ay si wanaagsan noogu dhacdo insha Allahna. Waxaan rajeynaya inay si wanaagsan u dhacso, waayo mechanismkii waxyaabihii keenayay inay si wanaagsan u dhacdo ayay tanna qayb ka mid tahay, in panel teamkii la doorto oo guddoomiyuhu chair gareeyo, independent HR consultantna la helo madax bannaan oo support gareeya tiimkan say u gudan lahaayeen hawshooda. Marka waxaan rajeynayaa dardaaranka Ifraax iyo Simon ba ay sheegeen inaynu sii wadno oo ah culeysyaa jiri karaya, laakiin inaynu transparent wixii ku wadno, daahfurnaan ay noqoto, waayo wax la maamuli karayo. Consultanka wuxuu soo diyaariyey all the stage, marxaladihii ay mari lahaayeen selection oo dhan guddoomiye waa diyaarsan yihiin. Marka wax musuq maasuq iyo madmadow geli karaya male.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe.
Inaanu halkan isugu nimaadno innaga oo lexejeclo kale qarankeenna u turhayna horumarkeenna, tallaabooyinkeena horumarkeenna ku higsanayno, oy qayb ka tahay inaynu si cadaalad oo garsoor wanaagsana ugu xaqsooro dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee naga soo dalbato shaqooyinka. Xilligii waxay ku beegantay tii hore aynu qaadanay aan xafiiska imi anugu, sabab ay u dhacday mooyi, iyadoo lagu dhici waayo oo liisku inta la xayeysiiyey 6 bilood uu yaallo liiskii dadkii soo codsaday soo dalbaday shaqooyinku, ayaa xafiiska aniga guddoomiye lay magacaaba. Shaqo taalana dee inaad indhaa ka qarsato culays iyo ceeb kasta halaata. Haddaad cadaalad sugayso, wax kasta oo ceeb ah kaaga yimaada, laakiin waa inaad adu cadaalad ya oo dee Qur-aanka iyo diintay ku jirtaa mid wax canaanta canaantiisa ha ka baqan haddaad adigu hanuunsan tahay. Marka waxaan is idhi, war dee haddaanad waxba meesha ay cadaalad sugayso ku dhac oo dhaqaaji, waa inuu dhaqaajina. Waa run siduu Cabdi sheegay, waaxda recruitmentka hay-adda shaqaaluhu agaasimo waaxeedkaasi ma jirin. Wuxuu ahaa, waxay ka mid ahay dadkii markaa lagu soo xulay processka laftiisa. Alxamdulilah, maanta waaxdii baa lead garanaysa oo inoo jirta oo hawsha oo dhan maarata leadka ah. Waxaan rajaynayaa, idinkula dardaarmayaa, iyadoo oo dhaar laydinku dhaarin doono inaa cadaaladdaa sugaysaan oo qaranka uga wakiil tihiin, dad u cuntama oo xula oo sida loo qoray positionada loo doonayo wasaaradu usoo dalbadeen aa ugu xushaan.
Ugu dambeyna guddoomiyaha hay-adda shaqaale ayaa halkaasi ku dhaariyey xubnaha kala duwan ee gacanta ku haya kala saaridda tartamayaashan soo xaraystay shaqooyinka ka bannaan wasaaradaha hay-adaha kala duwan ee dalka.
Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah inaan shaqo xulista qorshaha loo qaadanaya si daacad oo alla kacabsi leh.
Aan uga soo baxayno annagoo u turayna qarankayaga, Ilaahay kaga cabsanaya, ciddii cadaaladda ku soo baxda ee xaqsiyana aan ugu garsoori doono inay ku soo baxdo. Aad baa umahadsantihi.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.